Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Zaporizhzhia maxaa ka dhacaya, daawade, oo aadan la socon? Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Warshada tamarta nukliyeerka ee Yurub ayaa waxay wajahaysaa khatar aada u xoogan. Faaqidaad ayaynu, daawadayaal, saaxiibayaal, ku sameyn doonaa. Madaxa Energoatom Petro Kotin ayaa waxa uu tibaaxay arrimo fara badan oo muhiim ay tahay in la xusay islamarkaana la darso sidii xal rasmiya loogu heli lahaa. Faaqidaad ayaynu ku sameyn doonaa. Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka midba midka kale waa uu isku hanjabay. Ukraine iyo Ruushka midba midka kale ayuu u hanjabayaa. Ruushkuna waxa uu iminka kusii dhowaanayaa inuu nukliyeerkiisa adeegsado. Reer galbeedka ayaase uga digaya in uu tallaabadaasi ama mid lacayn ah uu qaado. Wararkii ugu dambeeyay, xogo iyo macluumaad ayaa, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijraadkan idinku soo maqan. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saaray channelka Furagan Baraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Warshada tamarta nukliyeerka ee qaaradda Yurub ayaa waxay wajahaysaa xaalad aada u xalisa amaba khatar aada u sareysa in lagu duqeeyo meel u dhow jiidda hore ee koonfurta ayayna halis ugu jirta. Madaxa shirkadda tamarta nukliyeerka ee dowladda Ukraine ayaa sidaasi ka digay. Madaxa Energoatom Petro Kotin ayaa intaasi waxa uu ku daray in ay muhiim tahay in Kiev uu dib u soo ceshado maamulka warshada Zaporizhzhia ee Ruushka waqtiga jiilaalka. Ukraine iyo Ruushka ayaa midba midka kale ku eedeeyey inay duqeymo ku hayeen goobta ay ku taalla xarunta weyn ee tamarta nukliyeerka maalmihii lasoo dhaafay. Master Kotin waxa uu sheegay in duqeymaha Ruushka ee isbuucii hore ay waxyeelo gaarsiiyeen saddex xariiq oo warshada ku markaasiba xiri jirtay shabakada Yukraaniyaanka, waxaana uu sheegay in Ruushka uu doonayay in uu xarunta ku xiro shabakadda. Waxa uu intaasi ku daray in qaar ka mid a madaafiicdaasi ay ku dhaceen meel u dhow xarumaha lagu keediyo shidaalka goobtaasi oo ay ku jiraan 174 konteynar oo ay ku jiraan walxaa shucaaca oo aada u firfircoon, isagoo ka digay khatarta ay leeyihiin. Tani waa walxaha shucaaca ugu badan ee dhammaan warshada tamarta nukliyeerka. Tani waxay macnaheedu tahay qaybinta agagaarka meesha, kadibna waxaan yeelan doonaa sida daruur shucaaca, kadibna cimiladu waxay go-aamin doontaa jihada markaasiba daruurtu u socoto, ayuu yidhi Master Kotin. Si weliba ha noqotee, marxaladda dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya ayaa kasii daraya maalinba maalinta kasii dambeysa, waxaana duqeymaha haatan ay yihiin kuwa si aada uga soconaya goobaha markaasiba ay ka mid tahay Zaporizhzhia. Warshada tamarta nukliyeerka ee halkaasi ku taalla uguna weyn qaaradda Yurub ayaana waxay wajahaysa maalmihii aynu kasoo gudubnay duqeymo baaxad leh. Ciidamada wadanka Ukraine ayaana lagu eedeeyey inay duqeeyeen, walow ayaga qudhooda ay ku eedeeyeen duqeymaha halkaasi laga geystay ciidamada wadanka Ruushka. Labada dhinac ayaana isku eedeynaya oo midba midka kale waxa uu u jeedinayaa eedeyn aan sal yaraa toona lahayn. Milatariga wadanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan dagaalka ama ay kusii galaan. Waxaase iminka go-aanka ugu dambeeya laga sugayaa madaxda kale hogaamisay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba Vladimir Putin. Dagaalkan ayaa faraha ka baxay ilaa iyo haddana dhinacyadu waxay yihiin kuwo isku riiqmaya oo aanan wax heshiisa gaarin, xabad joojin ayaan jirin. Dhinacyadii dagaalka dhexdhexaadinayay ayaa sidoo kale kasii guranaya oo markaasiba dib uga laabanaya, waxayna sheegayaan in marxaladda haatan ay tahay mid culus, isla markaanba loo baahan yahay in markaasiba dhinacyada wadahadal la dhex dhigo oo haatan markaasiba la dhex dhigo markaasiba heshiis. Turkiga ayaa waxa uu yahay mid isku haya labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dhowaanna waxaa jiray heshiis uu labada dhinac dhex dhigay.
Kuwa heshiiskaas oo markaasiba lagu sii daayay ama lagu fasaxay maraakiibta wax ka dhoofisay Ukraine, isla markaana dekedaha halkaasi ku yaala wax ka qaada oo badarka markaasiba halkaasi ka qaada oo u dhoofisa wadamada kale ee caalamka ku yaala. Ukraine ayaa tan iyo bilaabashadii dagaalka waxaa markii ugu horeysay la sii daayay maraakiib markaasiba sidegele iyo sidoo kaleba aruur, kuwaasi oo ka baxay dekeda Odessa oo ku taala gudaha wadanka Ukraine. Ciidamada wadanka Ruushka ayaana waxa ay heshiiska Turkigu dhex dhigay labadan wadan ku ballan qaaday inay sugayaan amniga maraakiibtaas. Haatan dadaaladii ugu dambeeyay ayaa la wadaa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaase doonaya in uu dagaalkan sii socdo ilaa uu ka dhalayo dagaalkii saddexaad ee dunida. Tani ayaana waxay u arkaan wadamada reer galbeedka arrin aanan wanaagsanayn oo mudan in markaasiba laga feejignaado amaba in markaasiba la iska madadaaliyo. Madaxweyne Vladimir Putin waa hogaamiye mayal adag, aragtidiisa ayuu ku dhegan yahay, waxaana la taliyaashiisa ay ka dhaadhicinayaan in dagaalkan uusan joojin, isla markaana uu ciidamadiisa kala soo bixin Ukraine isagoo keenaya Moscow. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhinaciisa waxa uu doonayaa in wadahadal la dhex dhigo si colaada loo soo afjaro, dadkiisa dhimanayana loo badbaadiyo, dhiigga daadanayana loo joojiyay, ciidankiisa la xasuuqaya ee dhaawac iyo dhimashada loo geysanayana ay badbaadaan. Daaraha sidoo kale burburaya ee dagaalka markaasiba ku burburayna ayagana sidoo kale la badbaadiyo. Madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kaleba madaxweyne Volodymyr Zelensky oo kale hogaamiya labadan wadan ee dagaalamaya, ayaga dagaalka ma gelayaan oo markaasiba ma aha kuwo markaasiba aada wadaniyadu ay ugu weyn tahay, balse waxay dagaalka kusii hurinayaan wiilal dhalinyar oo markaasiba mustaqbal ifaya leh oo dunidan markaasiba doonaya inay ka gaaraan sumcad iyo sidoo kaleba sharaf. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ciidamadiisa waxa uu kusii tarbiyeynayaa inay difaacdaan dalkooda, madax banaanidooda, sidoo kalena ay difaacaan dadkooda, dhiigga markaasiba daadanayana ay joojiyaan. Meydadka ayaa laga tilaabsanayaa, wadooyinka ayay daadsan yihiin, waxaana inta ugu badan dadku yihiin kuwa markaasiba dhimanaya. Colaadda ayay qaarkood ka qaxayaan, sidoo kalena qaarkood ayagoo dhaawaca ayaaba sidoo kaleba laga tegayaa oo wadooyinka ayaa lagu sii eeganayaa. Marxaladda ama mushkiladda ka jirta Ukraine waa mid aanan isha laga daboolan karin ama waa mid aanan markaasiba lagu sii eegan karin xaaladda iminka ee wajahayso. Khatartii ugu xooganeed ayaa taagan. Ciidamada wadanka Ukraine markaasi waxaa laga yaabaa in loo adeegsado hub nuclear ah, sida uu qorsheynayo Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, kaas oo iminka laga yaabo in uu heegan geliyo ciidamadiisa nuclearka u tababaran, isla markaana uu dagaalkani u adeegsado hub nuclear ah. Wixii warar oo daawadiya kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daalacan doontaan. Daawade saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.